Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii MongoDB-ga, cashirkii shanaad. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Alle idmo, filtering sidee loogu sameeyaa markaa soo akhrinaysid xogta MongoDB-ga. Find ama find one midka aad rabtid markaa isticmaalaysid, sidee u filter garayn kartaa, sidee u kala soocsooci kartaa xogta aad rabtid ina akhrisid. Tusaale, MongoDB-ga ayaan galaynaa. Waxaan leenahay MongoDB-ga xogta inoo soo akhri. CLS aan leenahay saan shaashada clear uga dhigano. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan aragno database-ka aan haysano. Show DBs ayaan leeyahay, enter. Waxaan haysanaa school database, saa ujeedno, saddex database oo ka koreysa, local iyo config iyo admin. Automatically MongoDB-ga ayaa sameynaya kuwaas, asaga iskale, waa default databaseska. School database aan create garayna innaga, so waxaan u wareeganaynaa school database. Use ayaan leenahay school database. Then school database markaan switch u dhahno, hadda waxaan ku jirnaa databaseka school. Collectionska databasekan aan ku dhex create garaynay ayaan rabnaa inaan aragno. Show collections ayaan leenahay. Show collections marka aan dhahno, waxaan arkaynaa classes, students iyo teachers ayaan arkaynaa collectionska aan create garayna ah. So haddii marka aan dhahno, kasoo qaadoo kale, classeska aan aragno xogta ku jirta, db dot classes marka aad dhahdid dot, waxaa isticmaalaynay find. Find marka waxay kuusoo celisaa dhammaan documentiska ku jira classeskan. Hadda enter dhaho, waxaa arkaysaa each and every document oo tableka ama muxuu ahaa collectionka classes ku jira. Documentiskani waa kala soo sooci kartaa. Find markaa isticmaalaysid, kulligood inaa aragtid, muxuu ahaa, haddii aad rabin waa kala sooci kartaa. Kasoo qaadoo kale ID-ga ayaa ku kala saari kartaa. Documentigaa rabtid keliya ayaa rabta, ID-giisa keliya ayaa sheegaysaa. Waxaa leedahay ID-ga keliya inaa arkaa rabaa. Kasoo qaadoo kale haddii aad rabtid course codeka oo kale, haddaa rabto kala waxyaaba unique ku kala saari kartaa, waxyaaba common ay ka yihiin saddex document, afar document, xog ay same ka yihiin. Haddii filtering ku samaysa saddexdaasna waa arki doontaa. Find markaa isticmaalaysid waaye. Find mar walba waxay kuusoo celisaa multiple documents kuusoo celisaa. Sidee marka filter ugu sameyn karnaa? Sidee xogta find u filter garayn karnaa? Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan rabnaa, kasoo qaad oo kale, documentigan hadda English 102 waa course codekiisa. ID-ga ayaa isticmaalaynaa. Kasoo qaad ID-gan ayaa soo koobiyeynaynaa. ID-ga marka waxaan leenahay copy objectga iyo waxa dhan waa koobiyeynaynaa ID-ga. Then meesha ayaan waxaan isticmaalaynaa marka db dot, waxaan leenahay classes collection dot find. Find marka aan dhaho oo sidaan aan u isticmaalayo, waxaan u gudbinaa filtering. Filtering waxa uu yahay, waxaan u pass garaynaa document ahaan. Document ayaan pass garaynaynaa. Documentiga aan pass garaynayno waxaa loo isticmaali doonaa qaab filtering ah in lagu check gareeyo conditionska laga helo, muxuu ahaa, documentigan ama find conditionska laga helo in lagu dabaqi doono documentiga lasoo akrin doono, inta documentiga lasoo akrin doono. Tusaale ahaan, haddaan dhahno documentiga ay inoo soo akrinaysid dash ID-giisa, soo qaad ID-giisa waa inuu noqdaa, waxaan isticmaalaynaa right click dabcan si loogu soo paste gareeyo. Right clicka oo mouseka ayaa isticmaalaynaa. ID-ga aan rabnaa saa usoo koobiyeyno. Hadda waxaan soo koobiyeynay ID-ga course codekan Englishka. Kasoo qaad classroomkan Englishka course codekiisa uu yahay ENG 102, ID-giisa ayaan soo koobiyey. So document ahaan ayaa u pass garaynaysaa. Sidaas markaa u pass garaysid, waxaan sameynaynaa inaan xirno find, inaan xirno oo aan dhahno, kasoo qaad, let us close find, sorry, close aan dhahno find. Marka aan xirno, waxaa soo bixi doonaa enter haddii aan dhaho, keliya waxaa arki doontaa documentigan oo ID-giisa aad dalbatay xogtiisa keliya ayaa arki doontaa. Hadda enter marka aan dhaho, fiiri, enter marka aan dhaho, waxaa arkaysaa, saa ujeedid qaybta hoose, documentiga aad dalbatay xogtiisa ayaa arkaysaa. Mid kalena waa ku bedeli kartaa. ID-gan ku kala socona dabcan ID-ga waa unique, documenti walba ID-giisa ay qaas u yahay. Kasoo qaad waxaan ku kala saaraynaa, dhahnay, course codeka. Hadda course codekaana soo koobiyeynaynaa. Copy aan leenahay course codekan. Waxaan leenahay, kasoo qaad, db dot find course codekan soo koobiyeynay. La soco, waa history classroomkan ama course codekiisa uu yahay history HIST 104. Db dot markaan dhahno classes collection dot find marka aan dhahno, waxaan u gudbinaynaa document ahaan ayaa u gudbinaynaa. Documentiga waxaan leenahay, kasoo qaad, course codeka waxa uu yahay course dash, sorry, course dash code marka aan dhaho, then aan xirno. Then waxaan leenahay course dash code marka aan dhaho oo ah keyga, saa ujeedin, keygan waa course codekan. Hadduu la mid noqdo intaan, hadduu la mid noqdo Oo aan ku paste garayn karno. Kasoo qaado intaan hadduu la mid noqdo course codeka, simply aan ka bixino kanna, intaan waan ugu filan tahay simple. Kabacdin aan ku xirno documentiga. Sidaan haddii aan dhaho, fiiri, db.classes find classes, waxaa soo heshaa keliya, waxaa noo soo akhrisaa documentiska collectionkan, waxaa inoo soo akhrisaa documentiska course codekooda. Course codekooda waa single, muxuu ah, waxaa u gudbinay key, keygan ayaa gudbinay. Kaas course codekooda uu la mid noqdo intaan, course codeka hadduu intaan la mid noqdo, waa lasoo celin doonaa. Hadda fiiri, course codekan hal document keliya ayaa iskale, halkaas document keliya ayaa arki doontaa. Laakiin haddii dhici lahayd in documentiyo badan, muxuu ahaa, conditionkaas waafaqaan ama laga helo filterkaas laga helo, findna aa isticmaalaysid, find wax badan ay kusoo celisaa, documents badan aa arki kartaa filterkaas wixii uu quseeyo. Laakiin hadda hal documenti arki doonaa dabcan. Enter marka aan dhahno, simple, waxaa arkaysaa, saa ujeedid, xogtiyaa arkaysaa. Hal documenti lagu soo celiyey, halkaas documentina xogtiisa waa kan oo aa ujeedid, historyga aad dalbatay, course codekiisa. Haddii aan rabno, waxaa arkaysaa, fiiri, documentiska marka aad fiirisid, document walba waxa uu leeyahay, kasoo qaad, schedule ama schedule. Schedulekan waa embedded document, document kale laga dhex sameeyey waa. Isagaa wuxuu yahay documenti kale, waxa uu sii leeyahay keys kale oo ah day iyo time, oo Thursday kasoo qaadoo kale ama Tuesday. Markaad rabtid sidaas ina u filter garaysid, maxaa sameynaysaa? Sidaas kasoo qaadoo kale, hadda waxaan rabnaa inaan aragno, kasoo qaad Englishkan ba aan kusoo celino, Tuesdayga ama Talaadada. Talaadadaas waxaan rabnaa classroomiska inaan aragno xogtooda, documentiskooda, kuwaasoo scheduleka maalintooda uu yahay Tuesday. Sidee u check garaynaynaa? Shaashadda marka hore aan clear ka dhigno, CLS aan dhahno. Waxaan leenahay, waxaan isticmaalaynaa db.classes dot, then db.classes marka aan dhaho, find ayaan isticmaalaynay. Findeeda waxaan u gudbinaynay document kaasoo filter ahaan loo isticmaali doono. Documentigan ayaa waxaan leenahay marka, waxaan ku qoraynaa, waxaan leenahay schedule dot day. Schedule dot day waxa uu yahay, haddii aad fiirisid, scheduleka waa documenti kale. Documentigaas waxa uu leeyahay, waxa uu ka kooban yahay, isagana waxa uu leeyahay key values oo xoogaa kusii keedsan, day iyo time ayaa kusii keedsan. So waxaan access garaynaynaa documentiga itemkiisa uu yahay schedule, gaar ahaan dayga uu, muxuu ahaa, ayaa sii, muxuu ahaa, access garaynaynaa. Dot day ayaa leedahay oo qaabkana u qoreysaa. Kadibna waxaa isticmaalaynaa colon. Colon markaa isticmaalno, waxaa u gudbinaynaa maalintaas marka maalintai ay tahay, tusaalahan oo kale Tuesday. Hadda sidaan markaa u gudbino, waxaan arkaynaa documentiga scheduleka maalintooda uu yahay Tuesday oo hal documenti oo kale arkaynaa. Find markaa isticmaalayno, enter marka aan sidaan dhahno, marka hore aan check garayno find schedule dot. Okay, I hope inaan saxannahay, waa saxannahay. Waxaan arkaynaa hal documenti ayaa arkaynaa oo hal xaba ah, kaasoo scheduleka maalintiisa uu yahay Tuesday uu yahay. Findida ayaan ku isticmaalno, filter inaanaan ku sameynay. So schedule dot day marka aan dhehayno, waxaa micnaheedu waxa ay tahay scheduleka ama scheduleka waxa uu yahay sub ama nested document ama embedded document, documenti kale ku dhex jira. Saas daraaddeeda qaabka u access garaynayno dayda waxa ay tahay inaad scheduleka soo martid, dot aad dhahdid, kabacdi dayda aad saas kusoo access garaysid. Mideeda kaleeto, kasoo qaata, haddaan rabno in aragno documents badan inaan aragno, haddaan rabno, kasoo qaado kale, let us change ayaan leenahay. Tusaale ahaan oo kale documentiska, let me find all the data classes ku jirta. Marka ugu horeysa dot find aan dhahno, oh sorry, find. Okay, marka hadda xogta arkeyno, tusaale ahaan oo kale, kasoo qaad xogtaanaan update garaynaa. Maalintaana waxaan kasoo dhigaa iyadana Tuesday aan kasoo dhigaa. Sida loo update garayo waa baran doonaa, gooni kasoo maraan baran doonaa. Marka waxaan rabaa inaan access garayno find filter ahaan, inaan ku access garayno maalinta Tuesday. Hadda Tuesday tan bis ayaa haysata, tanna Tuesday haddaa kasoo dhigo, findin aa isticmaashid, micnaheeda laba document markaas waa inaa aragtid. Qaabka waxaan ku tusaa find ee soo celiso. So let me update this.
For simple db dot find waxaan leenahay db dot classes. Sida loo update gareeyo casharada ku baran doonaa dabcan. So dot update one ayaan leenahay. Then update one marka aan dhahno, waxaan leenahay kasoo qaado kale updateka waxaan u pass garaynaynaa documentiga aan rabo inaan update gareeyo, documentiga uu yahay. Dabcan ID-giisa aan soo koobiyeyno. Simple, waxaan leenahay qaab document ah usoo gudbinaynaa. Right click, documentigan ID-giisa ayaan waxaan leenahay update garaynaynaa. Waxaan ku update garaynaynaa tusaale ahaan oo kale dollar sign. Waxaan leenahay set dash qiimaha aan rabno. Waxaan leenahay waxaan ku update garaynaynaa schedule dot day inay la mid tahay. So sub document ayaa kasii sameynaysaa, scheduleka dot day inay la mid noqoto Tuesday aan kasoo dhigaynaa, Tuesday. Okay, so marka aan xirno, let me close this here. Okay, then kan marka aan xirno set, sidoo kalena informationkeeda waa xiraynaa. Kadibna waxaan leenahay let us close this. So sidaa marka waxaan ku update garaynaynaa documenti kale. Update waa baran doonaa dabcan sida loo sameeyo. Ujeedka waxay tahay waxaan rabaa laba document ama laba classroom inaan ka dhigo isku waqti schedulekooda, kadibna aan filter ku sameyno. Filterkaas aa aragtid marka inay kusoo celinayso find haddaa isticmaashid laba jeer inaa arki doontid ama laba document inaa arki doontid. So markaan update garaynayo documenti ID gaan gudbinaynaa si aan u update garayno. Kadibna set waxaan leenahay scheduleka inaan qiimahan usoo bedelno. So haddii waa la update gareeyo automatically, CLS waxaan leenahay marka updateka marka la baran doonaa dabcan db dot classes dot find. Marka aan dhahno xogta dhan haddaan aragno, hadda xogtan Tuesday ayay wadataa, tanna Tuesday ayay wadataa. Haddii aan filterinka isticmaalo marka oo aan dhaha kasoo qaad, fiiri filterinka aan isticmaalaynay db dot classes. Haddaan sidaan isticmaalo db dot classes find, find waxaa access garaysaa, waxaa soo qaadataa documentiska dhan kuwaasoo schedule datekooda ama schedule datekooda uu yahay Tuesday. Laba document ayaa hadda arkaynaa, kanna waa Tuesday, kanna waa Tuesday schedule daygooda. So haddii aan enter dhaho, fiiri, waxaa arkaysaa, fiiri, marka aan run garaynay queryga waxaa arkaysaa laba document, documentigan iyo documentigan. Find waxay kusoo celinaysaa laba document. Documentigan saa ujeedid schedule datekiisa ama schedule datekiisa waa Tuesday, kanna waa Tuesday oo ah filterkaas ayaa kala saaray. Documentiska kale sidaasa laga soo tagay. Find marka haddaa isticmaashid, filterkaas wuxuu saameynaa in ka badan hal document. Dhammaan documentiska uu saameeyo ayaa lasoo akrin doonaa oo filterkaas uu waafaqo ayaa lasoo akrin doonaa. Marka qaab array ahaan waxaa akrin doontaa multiple documents ayaa arki doontaa. Laakiin waxaa jirta haddaa isticmaashid, kasoo qaadoo kale meesha isticmaali lahayd find, let me use again find the same aan soo qaadano. Meesha aan isticmaali lahayd CLS aan dhahno marka ugu horeysa, simple, sorry. Sidaan marka aa isticmaalaysid, meeshii find aa isticmaali lahayd waxaa isticmaali kartaa find one. Find one maxay sameynaysaa marka? Find one waxay ku sameynaysaa, find waxay kusoo celinaysay multiple documents tan, laakiin mar walba waxay soo celinaysaa hal document. Halkaas document conditionkan ama filterkan uu saameeyo ayay soo celi doontaa. Haddii filterka ama conditionka uu saameeyo wax ka badan hal documents oo documentiyo badan ay same noqdaan, filterkan ama informationkan uu noqdo same, documentiga ugu horeeya oo filterkani uu saameeyo, match gareeyo, uu ku dhaco ayay soo celi doontaa. First document ayay soo celi doontaa. So it means waxaan arki doonaa meesha aan laba document arki lahayn markaan isticmaalaynay laba document, meeshaan arkaynay document keliya hal ayaan arki doonaa. So marka aan run karayno find one, waxaa arki doontaa, saa ujeedid, hal document keliya ayaa arkaysaa. So haddaan shaashadda si dabcan idii bayaamiyo, CLS aan dhahno, db dot classes, markaan dib idinkugu qoray si aa shaashad si fiican u aragtid. Find one haddii aan dhahno, fiiri, oo aan u gudbino tusaale ahaan oo kale, waxaa noo soo celisaa hal document keliyaan dalbanay. Tusaale waxaan dhahnay marka documentigaas schedulekiisa, schedule dot daygiisa waxa uu yahay tusaale ahaan oo kale Tuesday ayaan dhahnay, Tuesday. So let us close this filter.
Enter marka aad dhahdid, hal documenti arki doontaa. Laakiin ogow, daygan ama maalinta scheduleka documentiska laba ka mid ah documentiska Tuesday ay isla wateen. Laakiin find one markaa isticmaashid, hal documenti arki doontaa oo ah documenti ugu horeeya oo conditionkan uu muxuu ahaa waafaqo ama uu ku dhaco ama filterkan uu match gareeyo ayay soo celinaysaa, oo ah documentigana soo celinaysaa. Laakiin haddii aragtid db.classes.find, haddaan dhahno xogta oo dhan aan aragno, waxaan arkaynaa in wax ka badan, tusaale ahaan oo kale, documents Tuesday laba document ay isla wataan inaan aragno. Saas daraaddeeda marka mar walba oo aa isticmaalaysid filtering, find one haddaa isticmaashid, hal documenti arki doontaa, conditionska xataa haddii multiple documenti saameeyaan. Laakiin haddaa find isticmaashid, find one markaa isticmaashid, one documenti arki doontaa, documentiga ugu horeeya oo conditionkaas uu saameeyo. Find markaa isticmaashid, inta documento conditionkan ama filterkaas uu saameeya ay arki doontaa dhammaanta find markaa isticmaashid. Cashirka marka waxaan ku baranaynay sidee u filter garayn karnaa xogta. Weli waxaa jirta qeybo, muxuu ahaa, sida muxuu ahaa nambarada aan u filter garayn lahayd, greater than, less than iyo cashiro kale ku baran doonaa. Iyada ma dheeraynaya videogan. Marka ujeedada guud waxaan ku hadlaynay qeybta koowaad oo ah sidee u filter garayn karnaa xogta inagoo isticmaalayno find iyo find one. Qaybta xigtana waxaan ku qaadanaynaa less than iyo greater than iyo sidee u isticmaali karnaa markii waxyaabo nambara ay meesha soo galaan, ka weyn, ka yar oo kale markaa ku isticmaalayna, equal hadoo kale waa la aragnay. Cashirada xigaan ku arki doonaa. Cashirka marka meeshaasaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.